Haddaba sidee dowladda Soomaaliya ay u fasiratay go-aankan ay gaadhay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa Haaruun Macruuf waxa uu weydiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Heeg ee dalka Netherland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haaruun, waa ku salaamay adiga iyo bahda VOA. Waa ku mahadsantihiin fursadda aad isiiseen. Shalay waxaa soo gabagaboobay geedi socday muddo 7 sannadood ah oo soo bilaabmay 28-kii August 2014, kuna dhamaaday 12-ka Octoobar 2021. Muddadaas Soomaaliya waa soo halgantay, dadaal dheer iyo tacab badan ayaa galay oo naf iyo maalba leh sidii loo soo dhicin lahaa baddeenna ay muranka gelisay dowladda Kenya. Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. Waxaa maxkamaddu shalayto sidii si furanba loola wada socday ay soo saartay xukun cadaalad ku dhisan oo ay Soomaaliya ku guulaysatay doodeedii marka heerarka kala duwan iyo tallaabooyinka kala duwan ee dacwaddu ay qaadanaysaba loo eego. Waxaan qabaa inuu xukun xaq ah ahaa, doodihii Soomaaliyana dhammaanteed ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunku xukuntay. Geedi socod buu soo maray. Ikhtisaaska maxkamadda ayaa ugu horreeyey oo ay diiday Kenya, waa laga xukumay February 2017 in maxkamadda awood u leedahay inay kiiskaa gashayna xukuntay. Waxaa loo gudbay gudbintii dokumentiyada ama written pleadingka, qoraalka oo labada dhinacba gudbinayeen. Xogo iyo dokumentiyo wax ku ool ah oo sharci ku salaysan baan gudbinay. Doodii afka xigtay in badan ka galgalatay Kenya dibna u dhigtay, iyaduna March sanadkan muddo 3 cisho ah socotay, si weynna loo dhegaystay, Soomaaliya oo dhan iyo dunidaba markhaati ka ahayd. Marka sidaad ku aragtay warbaahinaha caalamka ee kala duwanba, Kenya sheegashooyinkeedii oo dhan maxkamaddu waa ay diiday, waxaana loo xukumay kiiskaas kuna guulaystay ummadda iyo shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, sidaad u sheegtay, qodobo badan oo Kenya ay ku doodaysay way diiday maxkamaddu. Doodaa Kenya ee maxkamaddu diiday marka dhul ahaan loo turjumo, maxay Soomaaliya heshay, maxay Kenya heshay?
Soomaaliya waxay heshay dhulka. Horta marka ugu horeysa hal qodob aan ogaano: shalay wixii ka horreeyey baddeenu muran bay ku jirtay. Maanta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, la taliyaha sharciga ee Qaramada Midoobay ah, la taliyaha sharciga ee hay-adaha kala duwan ee dunida ee Qaramada Midoobay qeybta ka tahay ah, maxkamadda adduunka oo dham ay u irkato oo arrimaha badaha iyo arrimaha kale laysku qabtaba ah, waxa ay qirtay in xuduudda badeed ee ay leeyihiin Soomaaliya iyo Kenya ay maanta caddahay, kuna caddahay equidistance lineka oo ah kii ay Soomaaliya ay ku doodaysay. Dhul ahaan inta ay bad ahaan noqonayso waa aqlabiyadda wixii lagu murmayay, ilaa 125,000 oo mile square ayaa la xukumay, badankeedana loo xukumay Soomaaliya. Waa run in maxkamaddu ay la timid jurisprudence cusub xagga falaasafada sharciga sida lagu yidhaahdo, oo habdhaqankii maxkamadda ama traditionkeedii uu ahaa inay raacdo equidistance lineka, kaana waxaa la yidhaha equitable share theory oo ay maxkamaddu in badan ku salayso iyadoo u eegaysa equidistance lineka ama lineka. Af Soomaaliga waa xadidan yahay oo equidistance iyo sharciga sida loogu turjumo waxa ay u baahan tahay erebixin, laakiin waa ka ay dhaqan ahaan maxkamaddu raacdo ee ay wax ku xukunto iyo qodobada sharci ee ka farcama 74, 83 ee sharciga UNCLOS. Maxkamaddu taasay raacday. Ha yeeshee waxaan la inkiri karin in ay aragti cusub, falaasafad cusub oo sunnihii maxkamadda ka duwan oo ku cusub ay keentay, oo wax inkastoo aynu u baahan nahay khubarada maapka iyo geophysicska iyo geologygu inay akhriyaan ama badaha aadka u yaqaan iyo mappingku inta ay noqonayso. Maxaa adjustmentka ay maxkamaddu samaysay? Waxay u bixisay adjustment line ama adjusted line, lineka lagu equidistanceka lagu saxay ama lagu miiqa xariiqu inta yar ee uu waqooyi u leexanaya inta ay tahay. Waxay ka muuqanaysaa in maxkamaddu garatay bal Kenya in madaxa meel loo geliyo oo ay Madaxa meel la gashay, laakiin waa wax yar. Ma 11 maylba? Inteebuu ka ahaanayaa? Intuu qaadan karaa? Taas waa sunno cusub oo ay maxkamaddu keentay, lakiin annagu sidii awal horeba aanu qabnay doodayadu tahay, qabnana hadda sharciga adduunka waa ku kalsoonnahay. Xukunkaasi cadaalad buu ku dhacay, waa naloo xukumay 100%. Kiiska waxaa ku guulaysatay Soomaaliya. Waad arkaysay madaxweynaha Kenya iyo doodihiisii iyo halka ay ka taagan yihiin. Waxaanaad arkaysaa warbaahinta caalamka iyo khubarada aqoonta u leh ee wariyayaasha ka ah ee yaqaana shuruucda badaha iyo kiisaska maxkamadahani inay qirayaan Soomaaliya inay kiiskaa ku guulaysatay, guulina usoo hoyatay taariikha.
Waa garta. Xariiqan dhulka ka tegayey ee tooska u soconayey, xuduudda dhulka raacayay Soomaaliya ay ku doodeysay, xariiqii Soomaaliya ay jeexday maxkamaddu maysan raacin, meel dhexe ayay ku dhufatay. Markaad fiirisana isha un aad ka fiiriso, waxaa la isdhihi karaa waa loo kala qaybiya labada wadan. Marka sidee bay fasiraadan Soomaaliya ku gaadhay ah inay dhulka badan iyadu heshay?
Maya, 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 Haruunow, sidaa maaha walaalkayow. Adjusted line bal u fiirsa adigu maapka, waxa weeyaan sketch map number 11, the adjusted line bay maxkamaddu u bixisay. Haddii uu kaa yahayna inta la adjust gareeyay ama ay maxkamaddu sida adjusted line ama adjustment adu marka sharciga looda sharciga lagu turjumayo erebixintaad u samayn lahayd.
Sigibtir baan anugu ugu yeedhay.
Marka kaa haddaynu sidiisaaba sigibtirkaa u raacno, wax badan ma aha. 110 mayl waxa uu ka noqon karaa 11 mayl. 125,000 oo mayl squarena waxa uu ka noqon karaa ugu badnaan 21. Marka boqolkii kun iyo dheeraadkii ama boqolkii mayl Soomaaliya mar walba dhinaceeda ay raacaysaa. Soomaaliya wax yar oo aniga aragtidayda madax meel u gelin ah ayaa ay meeshaas ka muuqda. 100%na Soomaaliya ku guulaysatay kiiska. Wada akhri hadda summary-ga xukunka oo ilaa 30 ilaa 40 page iyo maababkii ah. Tallaabo tallaabo waxaad u arkaysaa doodii Kenya oo mar walba maxkamaddu ay baabiisay, qaadatayna doodii Soomaaliya, hadday sharciga tahay, hadday equidistance line-ka tahay, hadday heshiisyadii 1927 33 tahay, hadday sharcigii Kenya 79-kii oo aan meesha qaban tahay, hadday sharcigii badaha ee 82-kii tahay, hadday wadahadaladii madaxweyne ku-xigeenadii Soomaaliya xilligaa ee tahay iyo doorkaan ka lahayn dowladdii kumeel gaadhka ahayd 2007, 2008, 2009, madaxweyneyaashii kala dambeeyey Cabdillaahi Yuusuf, Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaareyaashoodii iyo mimooyinkii la iswadaarsay wixii Kenya ay rabtay tahay, dowladdii Xasan Sheekh oo gudbisayba hadday tahay iyo wadahadaladii ajandhihii dooda, iyo hadda oo 4 sano iyo barhkan u dambeeyey shaqada badankeedu dhacday. Mar walba waxaad arkaysaa tallaabo tallaabo Soomaaliya wax khayrul caadiya oo mucjiso ah in ay soo bandhigtay kuna guulaysatay dood aqoon ku dhisan, cilmi ku dhisan, khibrad ku dhisan, baadhis ku dhisan, tafatiran Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo indhaha caalamkaba ay keentay, taariikhduna xusi doonto, wax wanaagsanina meesha ay walaalo uga soo baxeen.
Waa gartay. Aan kusoo laabto sida loo qaybiyey xaakimka Soomaaliga, Judge Xaakim Cabdulqawi Axmed Yuusuf. Waad aragtay qoraalkiisa, aad buu uga gadooday sida maxkamaddu ay u jeexday xariiqa cusub iyo maxaa ku idhahdaa sida iyo sigibtirkaa la sameeyey markay noqoto qaybta EEZ-ga iyo qalfof qaaradeedka intaba aad buu uga gadooday. Xaguu ka imanayay? Doodiisu maxay ku salaysnayd?
Horta maxkamaduhu, oo ay weliba khaasna u tahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxa ay leeyihiin majority opinion iyo dissenting opinion, oo ah aqlabiyaddu. Waad aragtay haddaad xukunka sagaalna mar bay meel isku raaceen, marna 10. Labada goorba waa runtaa, Judge Cabdiqawi waxa uu qabaa dissenting opinion sida garsoorayaasha kale ee saddexda kaleba ay meelaha qaar uga qabaan. Waa halka aan ku leeyahay waa ku waafaqsanahay oo maxkamaddu erey bixin ama jurisprudence cusub, falaasafad cusub oo sharci ayay keentay marka loo eego kiiska Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya. Waxayna isku qaaday Tanzania, Soomaaliya iyo Kenya oo ay tidhi serious cut off, yani marka ay Tanzaniana marto parallel lineka ay Kenya kula heshiisay, Soomaaliya equidistanceka ay xariiqeedu marto, meel dambe cut off baa ka dhacaya.
Marka waa meesha aan ku leeyahay malaha maxkamaddu sagaalka garsoore ee kale ama 10-ku markay fikireen oo hadleen, Kenya madax meel ha loo geliyo ayay yidhaahdeen. Taasayna ula muuqatay. Marka walaalken oo dee garsoore madax bannaan oo dhex ah oo aan innaga inoo eexanahayn, laakiin aragtidiisa sharciga ah u madax bannaanaa, waa run muwaadin Soomaaliyeed ah, sidaasuu u arkay. Annaga qudhayadu looyaradeennu waxay waafaqsanayd, doodooduna ahayd equidistance lineku sidiisaa in lagu daayo. Marka sigibtirkaasi dee aqlabiyaddii maxkamadda ayaa qaadatay oo sidaa u garatay. Haddii gartaada aan kuu dhiibto oo laba dhinac oo ishaya aan nahay, dee madaxaanu kuu dhiibanay, wixii aad xukuntana waa ku qasbannahay waana ku kalsoonnahay. Maxkamaddii cadaaladda adduunku intaasay madaxa meel Kenya ugu gelisay, 100%na aqlabiyaddii Soomaaliya ayaa ku guulaysatay.
Waaya, su-aasha igu dambaysa, Kenya way hadashay, way diiday go-aankan, Soomaaliya way soo dhoweysay. Sidee baa lagu hirgelin karaa xukunkan mar haddii Kenya diiday, maxkamadduna awood ay ku hirgelisa male? Xukunkeeda lagama qaadan karo racfaan, laakiin awood ay ku fulisa male. Suu ku fulayaa xukunkan?
Hortuu wax cusub ma aha oo xukunadu waa dhacaan, waddooyin loo maro fulinteeda ayaa jirta. Waa runtaa, maxkamadda cadaaladda adduunka ciidan iyo hub iyo enforcement xukun xoog ay ku meel marisaa ma jirto. Haddana waxa weeyaan sharci caalami oo lagu wada kalsoon yahay oo ceeb ku ah dalalku waxay ilaalinayaan sumcaddooda iyo magacooda inay ku caanbaxaan sharci diid cidna ma rabto. Waa wax dhammaan doona, taas meel ku qoro. Maanta Kenya waxaa dhici karta in shacabkooda uu isleeyahay madaxweynaha afartii bog Kenya waa arkayay oo xalay uu soo saaray oo aan wax cusub ahayn. Waa ikhtisaaskii maxkamadii hore u diideen buu kusoo celiyey. Sharcigii 65-kii baanu kan gooni reservation uga lahayn ayuu kusoo celiyey. Midowga Afrika iyo Guddida Afrika ee xuduudaha iyobuu kusoo celiyey. Waxyaabahaas waa kuwii hore uga hadli jireen, lagana yaabaa in dadkiisa uu ku dejinayo, laakiin waa rafadkay rafanaysay. Annagu uga hari mayno. Sharci baanu maanta haysanaa, xaq, xukun xaq ah oo ay caddahay xuduudayadu, oo ay caddahay miiqbadeedku halka uu marayo, hadday EEC tahay iyo qalfoof dhuleedka hadday tahay iyo hadday tahay maaragtay continental shelf intaba. Waana wax adoo xukun cadaalad ku dhisana waddadii loo marayayna kuwa xukunada noocan lamidka ah meelaha loo maro hay-adaha kala duwan ee adduunka iyo qaab dhismeedyada kala duwan ah baanu u mari doonaa. Dadaalkeedana waanu samayn doonaa, waanan ka shaqayn doonaa insha Allahu in uu xukunkan cadaaladda ku dhisan ee maxkamadda cadaaladda adduunka kasoo baxay uu meel maro, hirna galo.
Kaasi waxa uu ahaa Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, wuxuu u waramayay.